In ku dhow nus qarni ayay ku shaqaynayeen xirfadda tumista biraha oo bulshooyinka faa'iidooyin badan u leh, balse wakhtigaas dheer ma aysan samayn wax horumar ah, iyadoona ay usii dheer tahay takoor iyo heebsooc ay kala kulmayaan bulshadii ay taageerada ugu baahnaayeen.
Ka shaqeeno bari alaab muhiim ayaan bay kumada masaarta bilaawaga alaabo dadweynaha eedan anfaaso yaa suubiyayn farsamada oo hata horumarka oo masalka noolo qiimaga leh waan hata lan qiimayaan ee dadka oo lan yafta ilaawayan maanaa tumaalo leynere maanaa ununa wayba dadka ka qiim badan iska alan.
Magaalada naftatiidii ata haantu maalin leynina leey hawug makaliini ini hawugdana nanasi waana bo gurina nindhisa hoo gombolola ka shaqaysine.
Qaarkood ayaa xirfaddan birtumista waxay ka dhaxleen waalidiintooda, iyagoona soo saara agab badan oo muhiim u ah nolosha aadanaha.
Farsamadan 55 sani ka shaqeeyahay aawkaya ku deeri, aawkayna aawgiya ku deeri, 55 ajar waan may ka shaqeeyahadaa helo oo 38 ka shaqeeyahay.
Farsamadan 45 sani ka shaqeeyo waay. Aawkaya ku deeri, hadan aawkaya ku deeriyo. Aawkayna inta ka dhaladi, degmadana tiroogle ka dhaladi, anina inta ka dhaladi, ka dad dhalay, ka dad korsadaay. Deedayna 45 sano bulshada mayn hayna, bulshada shaqo hoog leen hayn.
Yeembooyinka masaar.
Yeembada, masaarta, toorida, kawaanka lakaanaanayow deeganka dadka laka degaya kumadana taasaan hayn.
Farsamooyinka gacanta iyo wax soo saarka oo aad looga tixgeliyo dunida hormartay ayaa ku dhowaad nus qarni ay ka shaqaynayaan, balse mudnaantii ay lahaayeen lama siinin, aadna waa loo takooray. Warshadahoodii wax soo saarka waxay ku hoos yaaleen geedo har fiican aan lahayn hoostooda, waxaana ay mudnaayeen in goobo gaara loo dhiso si ay kor ugu qaadaan wax soo saarkooda agabka muhiimka waa bulshada.
Suugan suugoo taarigiya waana koobtii dadka aasaas ininka jaray hatan in mugdaa maalahaas afarfa shanfa lifa roogo ana may kale amareen lahaaye ilaa waqtigaasi dhatan degmooyinka kale, tuulooyinka kale wali farsamaa fadhi boosalin dhisay boosalingooy kolley meelka noola dibaraad meel hood aw degmana degangna haydo badano uno aragda inta koor uno warbiinina majara, laakiin dadka deegaanka malaagiinta iyo dadka kale aan warbiini may ba dhibaatee nahaaye may fadaane in una meel degnina nin dhiso.
Farsamada gacanta iyo soo saarista aqabka loo isticmaalayo shaqooyinka muhiimka ah waa kuwo ku yar dalkeena, balse waxaa jira dad iska soo dhaxlay farsamadaasi haddana ixtiraam weyn ku lahayn bulshada dhexdeeda. Siraaji Sheekh Isaaq, warbaahinta qaranka, degmada Bardaale, gobolka Baay.